Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxay Turkiga iyo Sacuudigu isku haystaan? Yaase awood badan labadooda? Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo aqbalay dalabkii ka yimid madaxda maamul goboleedyada. Muxuu dastuurka ka leeyahay cidda maamulaysa waxbarashada dalka, ma dowladda federaalka Soomaaliya mise maamulada? UK oo bogaadisay tallaabo ay qaaday Somaliland 25 sano kadib xasuusta xasuuqii muslimiinta Yurub. Iyo FB waa dhintay, taageerayaasha caalamka oo Twitterka ka bilaabay dood cusub oo ku saabsan go'aanka Man City. Saddex koox oo Ingiriis ah ayaa ugu daran. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 14-ka Luuliyo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Waa tahay, aan ku bilaaba marka hore Turkiga iyo Sacuudiga. Mid waliba maanta waxa uu iska dhigayaa inuu isaga muslimiinta dunida uu matalo, loolanka dhexdoodana halkaas buu kusan leeyahay. Matalaadda muslimka ay isku haystaan ma aha wax midkoodna awoodo oo taagteedaba ma laha, waayo labaduba hubka ay haystaan waa mid ay ka helaan quwadaha kale. Dowlad hubkeeda cid kale ka helaysaana ma noqon karto super power, iyada oo hubka iyo ciidanku yahay astaanta iyo sababta koowaad ee awoodda. Labadubase waxa ay raadinayaan in ay muslimka ay ku yeeshaan saameyn ay naftooda ay ku buunbuuniyaan, dabadeed quwadaha kale ay kula gorgortamaan oo ay heybad iyo weliba qadarin ay kaga helaan. Sacuudiga damaca waxaa geliyey isaga oo haysta lacag badan oo saliidda ka soo baxda. Turkigana dhowr iyo tobankii sano ee tagtay dhaqaalihiisa aad ayuu u fiicnaaday. Waxaa kale oo keenay Aal Sacuud oo gacanta ku haya labada xaram ee islaamka ee quluubta muslimku ay ku xidhan tahay. Turkiguna waxa uu ku faanayaa inuu qarniyo badan muslimka uu matali jiray. Dhismaha dalxiiska ee Aya Sofiya, ujeedka Erdogan wakhtigani masaajid uu ugu rogay waa in uu doonayaa kasbashada dareenka shucuubta muslimka oo uu dib u xasuusiyo maalmihii guulaha Cusmaaniyiinta. Sababta aan labada midkoodna muslimka u matali karin, hubla'aanta iyo weliba ku xidhnaanta quwadaha kale ka sokow, waa iyaga oo aan ideolojiyad ahaan sidaasi u diyaarsaneen. Aala Sacuud waa qoys faasid ah oo ka fog damac islaamnimo. Sumcad ahaana dadka muslimku waxa ayba u yaqaanaan Aala Saluul, kaasoo ahaa qoyskii gaalka weynaa ee Cabdilaahi binul Ubayl binulsaluul ee ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay colka ahaayeen. In ay muslimka matalaan iska badaa ee waaba shaabuga reer galbeedka muslimku ay ku garaacaan iyo awoodda ay ku kala qaybiyaan. Turkiga qudhoodana ninkan Erdogan la yidhaahda ayuunbaa magaca islaamka ka dhawaajiya ee dadkiisa waa bulsho cilmaani ah oo qumiyadnimada Turkigu ay ku dheggan tahay. Marka labaduba dunida muslimka ee ay duruufta adagii haysato ayay gashanayaan dantooda qoomiyadeed xaaladda Turkiga iyo dantooda qoys xaaladda Sacuudiga. Waa tahay, dhanka kaleetana war uu helay Waddanka TV ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay aqbaleen ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka madaxda maamul goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa Waddanka TV u xaqiijiyey in labada mas-uul ee ugu sarraysa dalka ay aqbaleen dalabkii uga yimid madaxda maamul goboleedyada ee ahaa in ay ka soo qaybgalaan shirka si looga wada tashado arrimo ay uga horrayso doorashada dalka. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa lagu wadaa in berri uu gaaro magaalada Dhuusamareeb si shirka ka socda uu ugu biiro. Waxa ayna wararku intaasi ay ku darayaan in madaxweynuhuna uu ku wajahan yahay isla magaaladaasi, balse uu ka dambayn doono ra'iisul wasaaraha. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa war murtiyad ay soo saareen wejiga koowaad ee shirka uga socda Dhuusamareeb waxa ay madaxda dowladda federaalka ay uga dalbadeen in ay ka soo qayb galaan wejiga labaad ee shirka si looga wada tashada arrimaha masiiriga ee dalka. Warka ka soo baxay shirka madaxda maamul goboleedyada waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha aqalka sare iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, iyadoo xisbiyada qaarna ay madaxda dowladda federaalka ay ugu baaqeen in ay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka ka socda Dhuusamareeb. Dhanka kaleetana waxaa mar kale soo cusboonaaday murankii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee dhanka cidda maamulaysa imtixaanada shahaadiga ee gobolkaasi. Wasiirka waxbarashada dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax shahaado ah sii doonin ardayda imtixaanka ku gashay Puntland, isagoo ku dooday in aanay qiimayn karin arday aanay imtixaan ka qaadin markii ay timaado sida lagu mutaysanayo deeqaha waxbarasho ee la helayo. Haddaba, muxuu dastuurka dhexe uu laftiisa ka muuqda jahawareer iyo isburin badan uu ka qabaa arrintani? Markii loo kuurgalo qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo laftiisa murandhalis ah, maadaama lagu dooda in ay dowladda federaalka arrimihii ay xaqa u lahayd ay kala tashato maamulada, yeelkadeede wuxuu qodobka 54aad qorayaa: kala qaybinta awoodaha, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoonaya xukuumadda federaalka ah iyo maamulada ka mid noqonaya dowladda federaalka, markii laga reebo arrimaha debadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka, iyo siyaasadda lacagta oo ay awooddeeda iyo mas-uuliyaddeedaba ay yeelanaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markii aad qodobadan eegto, waxbarashadu kuma qorna waxyaabaha u gaarkaa dowladda federaalka, balse misna ma cadda cidda sida go'ani u maaraynaysa, waana wax u baahan in meel la saaro, balse waa in arrinta loo wajahaa si deggan oo aan looga hadlin qaab midi midi ku taag ah, laakiin la soo saaro wax ummadda u wada dan ah, islamarkaana caadil ah, iyadoo ay daruuri tahay inaan mar kasta la abuurin dooda maalayacni ah oo aan qofna waxba ugu kordhaynin. Bal markaana Master Sarot Bron, madaxa xafiiska dowladda UK ee magaalada Hargeysa, ayaa war ka soo saaray heshiiska ay shalay gaareen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Danjire Stuart Brown ayaa sheegay in dowladda Ingiriisku ay soo dhoweynayso heshiiska xisbiyada iyo xukuumaddu ay ka gaareen khilaafkii dabada dheeraaday ee qabsoomidda doorashooyinka maamulka Somaliland. Master Brown ayaa tallaabadaasi ku macneeyey mid hore loogu qaaday qabsoomidda doorashada oo uu khilaaf badani ka taagnaa muddooyinkii dambe. Danjiraha ayaa sidoo kale isdul istaagay heshiiskaasi oo uu sheegay inuu caddeynayo doorka guddiga doorashooyinka, saamiga kuraasta iyo weliba muddaynta wakhtiga kama dambaysta ee doorashada. Xisbiyada mucaaradka iyo maamulka Somaliland ayaa shalay kala siixday heshiis cusub oo xal looga gaarayo arrimaha doorashooyinka, midkaasi oo si rasmi ah u beddelaya midkii ay wada gaareen 27-kii bishii Februaayo ee sanadkan. Waa tahay, bal markaana dadka dalka Bosniya ayaa xusay xasuuqii magaalada Srebrenica loogu geystay ku dhowaad 8000 oo rag muslimiin ah, iyagoo dhigay sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay kolkii uu dhacay xasuuqii argagaxa geliyey adduunyada oo dhan, islamarkaana noqday xasuuqa keliya ee Yurub ka dhacay ka sokow dagaalkii labaad ee dunida. Xasuuqa waxaa ka dambeeyey oo geystay ciidankii Serbiya ee hogaaminayay taliya Ratko Mladic. Garyaqaano caalami ah oo baaritaan xasuuqani ku sameeyey ayaa dilkaasi waxa ay markii dambe u aqoonsadeen xasuuq. Kala sooc laga sameeyey Yugoslafiya sannadkii 1991-kii ayaa koonfur bari iyo bartamaha ayaa Yurub ka abuuray qalalaase, kaasoo keenay dagaallo dhex maray qoomiyado sannadihii ka dambeeyey 1991-kii. Foodada ka dhanka ah muslimiinta Bosniya intii uu socday xasuuqii Srebrenica waxa ay ka dhalatay khilaafka gobolka. Sida ay sheegeen cilmibaarayaashu, xasuuqu waxa uu ahaa kii ugu darnaa ee dad rayid ah loo geysto tan iyo xasuuqii Yahuudda. Dagaalkii Bosniya ee dhacay intii u dhexaysay 1992-kii iyo 1994-kii waxa uu ahaa barakac iyo isirsafeyn ay ciidanka Bosniya ay u geysteen muslimiinta Bosniya iyo dad asalkoodu ka soo jeeday Kroshiya oo degganaa Bosniya. Intii uu dagaalka socday, xasuuqii Srebrenica waxa uu bilowday Julaay 11-keedii 1995-tii, markii taliya Ratko Mladic uu qabsaday magaalada Srebrenica. Kumanaan qoysaska muslimiinta Bosniya ayaa isku dayey in ay magangalaan guuto ciidan ah oo ka socday Netherlands, kuwaasoo ka tiirsanaa howlgal ay Qaramada Midoobay hogaaminaysay, iyagoo aaminsanaa in ay meesha ay ciidankaasi maamulaan ay tahay goob ammaan ah. Ciidanka Netherlands ka socday waxa ay ku guuldaraysteen in ay joojiyaan dilka loo geysanayay dadkii muslimiinta ahaa. Cilmi baarayaashu waxa ay sheegeen in howlgalka Qaramada Midoobay uu aad ugu guuldaraystay ilaalinta muslimiinta Bosniya, taasoo beddelkeedana ay wiilal yaryar iyo weliba dad waaweynba ay uga gacan geliyeen ciidanka Bosniya, iyagoo og in la dili doono. Goobtii ammaanka ahayd waxay markii dambe gacanta u gashay ciidanka Bosniya kadib markii ciidanka Netherlands ay isdhiibeen. Qaar cilmi baarayaasha ka mid ah waxa ay rumaysan yihiin in 8000 oo muslimiinta la dilay inta uu xasuuqu socday oo ahayd 2 toddobaad. Carruur keliya ma ahayn, wiilal da'yar iyo weliba rag kale ayaa lala soo wareegay si loo xasuuqo. Gumaadka waxaa sidoo kale la socday xadgudubyo ka dhan ah haweenka. Gabdho ayaa lala wareegay si loo kufsado xasuuqii kadib.
Gabdhihii iyo haweenkii waxa ay sheegeen in ciidankii Qaramada Midoobay aysan difaacin. Waxaa jira dad ka badbaaday oo ka sheekeeyey sida ay ciidanka Bosniya ay ugu qasbeen Muslimiinta ay xabaalahooda qotaan, kadibna ay dilaan. 25 sana kadib, meydka dhibanayaashii ayaa weli laga helaa xabaalwadareedyo. Garyaqaanada dembiyada caalamiga ah ee Yugoslifiyadii hore oo baarayay dembiye dagaal oo dhacay intii ay socdeen dagaaladii Balkaniska 1990-aadkii, waxa ayna ogaadeen in ciidanka Bosniya ay sameeyeen dadaallo ay meesha ay uga saarayaan xabaalwadareedyada si ay u qariyaan xaddiga dilka iyo dembiga intuu la egyahay. In meydadkii la soo saaray waxa ay adkaysay in la aqoonsado dhibanayaasha. Baaritaankuna waxa uu muujiyey in meyd haraagis laga helay xabaalo kala duwan. Garyaqaanadu waxa ay sheegeen in laynta Muslimiintii Bosniya loo fakeray, islamarkaana si gaara loo qorsheeyey. Sannadkii 1995-tii, garyaqaanada dembiyada caalamiga ah waxa ay caddeeyeen in hogaamiyihii ciidanka Bosniya Ratko Mladic iyo weliba Radovan Karadzic oo ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Srpska ay galeen dembiye dagaal oo ka dhan ah Muslimiinta Bosniya. Kadib, xoghayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan ayaa warbixintiisii xaasuuqii Srebrenica ee 1995-tii waxa uu garowshiyo ka bixiyey guuldarrada Qaramada Midoobay ee ah in ay ilaalin weysay dadkii rayidka ahaa ee la xasuuqay. Waxa uuna yidhi: "Musiibada Srebrenica waxa ay weligeed ka muuqan doontaa taariikhda Qaramada Midoobay." Dalka Netherland, guuldarradii ay soo hoyeen guutadii Dutchblad iyo weliba warbixinno la xidhiira qaybtii ay ciidanku ay ku lahaayeen foodadii Bosniya ayaa keentay in dowladdu ay baaritaan samayso sannadkii 1996-dii. Warbixin la daabacay 7 sano kadib ayay dowladdu ay ku qiratay guuldarradii howlgalka nabad ilaalinta. Waxa ayna sidoo kale qiratay mas-uuliyaddoodii in ay awoodi waayeen in ay dhibanayaasha ay ilaaliyaan intii uu xasuuqa socday. Bishii Maaj sannadkii 2003-dii, Bosniya iyo Herzegovina waxa ay bilaabeen baaritaan ku saabsan xasuuqii Srebrenica, iyadoo aad ugu tiirsan wixii ay soo heleen garyaqaanada dembiyada caalamiga ah ee Yugoslafiya, taasoo sannadkii xigayna ay soo gabangabeeyeen. Dowladda Bosniya waxa ay qiratay in lagu kacay dembiye ka dhana Muslimiinta Bosniya. 10 sana kadib xasuuqii, sannadkii 2005-tii, Aqalka Wakiilada Maraykanka waxa ay meel mariyeen qaraar ay Srebrenica ay ugu aqoonsadeen gumaad. Bishii Maaj 2016-kii, Radovan, madaxweynihii hore ee dalkaasi, ayaa waxaa dembi ku helay garyaqaanada dembiyada caalamiga ah, waxaana lagu xukumay 40 sano oo xabsi ah. Sanad kadib, bishii Nofembar 2017-kii, Ratko Mladic ayaa isna lagu helay dembi gumaad ah, dembi dagaal iyo weliba dembiye ka dhan ah aadanaha, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Julaay 11-keedii, 25 sana kadib, xuska waxaa lagu qabtay magaalada Srebrenica, iyadoo la xasuustay dadkii dhibanayaasha ah ee la xasuuqay. Intii munaasabaddu socotay, sagaal meyd ah oo dhowaan la aqoonsaday ayaa xabaalaha Potocari lagu aasay. Waxaa isu soo baxay dadkii baroordiiqayey. Haddana isku dhowaanshaha waa la xadiday cudurka korona dartii. Hogaamiyaasha caalamka ayaa sidoo kale soo saaray qoraallo ay ku xasuusanayaan xasuuqii Muslimiinta. Sida ay sheegeen qaar ka mid a cilmibaarayaasha, siyaasiyiin badan oo reer Serbiya ah iyo muwaadiniintu ma oggola in xasuuq loogu yeero dadkii la laayey. Ugu dambeyn, markii ay Manchester City dhanka kaleeta u rogtay go'aankii UEFA 2da sannadood uga mamnuucday koobka Champions League, taageerayaasha liidka ah oo aan la dhicin go'aanka maxkamadda ayaa caro la qaacaya. Waxaa haatan Twitterka ka shidan trend cusub oo la yidhaahdo RIP FFP, kaasoo ay taageerayaasha Twitterka ay ku soo qorayaan fariimo gaagaaban oo ay ku muujinayaan inuu maanta dhintay oo la aasay hannaanka dhaqaalaha wanaagga ee UEFA. Taageerayaasha ugu darani waa kuwa EPL, gaar ahaana Manchester United, Chelsea iyo wixii la mid ah, oo iyagu si gaara uga caraysiiyey go'aankan, iyagoo haatan ogaaday in aysan jiri doonin koox afaraad oo ka hoosaysa oo u hanqaltaagi karta ciyaaraha Champions League. Yeelkadeede, dadka ayaa isweydiinaya sida uu hannaankan mugdiga badani uu ku sii shaqayn karo. Waxaa isweydiinaya dad badan oo kubadda khubro ku ah, sida laacibkii hore ee reer Ingiriis ee Gary Lineker. Falanqayaasha Match of the Day ayaa Twitterka ku soo qoray: "Way adag tahay sida uu FFP u sii noolaan karo. UEFA ma ka noolaan kartaa cawaaqibkiisa xun?"
Waxaa Talyaaniga durba ka bilowday qoraallo ay samaynayaan wargeysyada waaweyn oo iyaguna sheegaya in hanaankani uu keliya qabto Talyaaniga oo qura, islamarkaana uu la degay kooxda AC Milan, Inter Milan iyo weliba Roma. AC Milan ayaa tusaale ahaan sanadkan Premier League uga maqnaatay isla arrimo la xidhiira AFP tiyo ay shanaad ka gashay horyaalka, iyadoo horeyna maxkamadda uga guulaysatay UEFA. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.